Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay yeelanaysaa xarunta xogta qaranka.
Wasiirka Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Jaamac Xasan Khalifa ayaa kormeeray dhulka loogu talagalay in laga dhiso xarunta xogta qaran oo ku taala gudaha xerada Xalane, gaar ahaan halka ay badda kasoo galaan internetka dalka. Wasiirka ayaa waxaa kormeerkiisa ku wehelisay Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Fardowsi Cismaan Cigaal, Wasiir ku-xigeenka Sulub Axmed Firin iyo ku-xigeenka maareeyaha guud ee Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka Mustafa Yaasiin Sheekh. Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Jaamac Xasan Khalifa oo halkaasi ka hadlay ayaa xusay in dhulka la siiyey Wasaaradda Isgaarsiinta, islamarkaana ay qorsheynayaan in laga dhiso kaydka xarunta qaranka. Waxaan booqday dhulka wasaaradda ku leedahay aagga Xalane. Qorshaha wasaaradda waxaa ku jira in la dhiso xaruntan oo muhiim u ah in lagu keydiyo xogta qaranka. Waa fursad aad u weyn in dhammaan xogta Soomaaliya iyo hay'ad walba oo macluumaad ururiso in hawada toos ay ugu jirto iyadoo ammaan ah la heli karo xilli walba oo loo baahdo, ayuu yiri Wasiir Jaamac. Xaruntan oo laga dhisi doono meel u dhow halka internetka uu kasoo galo dalka ayaa waxaa looga maarmi doonaa in dalalka kale laga helo xogteena.